Mar kale fiid wanaagsan. Intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka fiidnimo idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne. Waa habeen ay sii baxayso Sabti, ay soo galayso Axad, taariikhduna ay ku aseysan tahay 11-ka Abriil sanadka 2020-ka. Anigoo Maxamed Cusmaan ayaan idiin warrami doona fiidnimadan, dhegeystayaal. Aan ku bilaabay maamulka gobolka Hiiraan oo sheegay inay xiriyaan xuduudda gobolka Hiiraan oo ay la wadaagto waddanka Itoobiya. Mustaf Cali Cadow ayaa warbixinta warkan inoo sii ambaqaadaya.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa kulamo kala duwan waxa uu ka bilaabay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kuwaas oo la yeeshay mas-uuliyiin kala duwan. Gudoomiye Cali Jeyte Cusmaan ayaana kulamo looga hadlayay ka hortaga faafitaanka xanuunka coronavirus waxa uu la qaatay dhakhaatiirta kala duwan ee ka howlgasha magaalada Beledweyne. Dhakhaatiirta ayaana gudoomiyaha gobolka Hiiraan ugu warbixiyey xaaladii ugu dambeeyey isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne.
Maantay waxaa isbitaalka guud ee gobolka Hiiraan lagu soo booqday gudoomiyaha gobolka Hiiraan, Mudane Cali Jeyte Cusmaan, oo maanta u kurgalay isbitaalka xaaladiisa. Waxaa kaloo meesha looga hadlay COVID-19 ama coronavirus, cudurkan oo meelo badan adduunka halakeeyey, Soomaaliyana aan ognahay in cases badan hadda Muqdisho laga helay, gobolladeenana hadda wax baara aysan jirin oo mataqaan baaritaan loo hayn. Waxaa laysla gartay oo meeshaa mataqaanaa aad loo lafugaray in cudurkaanu oo u baahan yahay, waa cudur Ilaahay keenay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: "Alwiqaayatu khayru min alcilaaj", macnaha in cudurka laga hortago ayaa ka qayb badan yiri nabiga in la daaweeyo. Marka macnaha cudurkaas si looga hortegi lahaa.
Cali Jeyte Cusmaan ayaa waxa uu sheegay in ka maamul ahaan ay garab taagan yihiin dhakhaatiirta Beledweyne, isagoona kula dardaarmay inay ka shaqaynayaan sidii looga hortagi lahaa faafitaanka xanuunka coronavirus.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa waryahayaga Mustaf Cali Cadow oo nala socodsiinaya warbixinta warkaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo shacabka Soomaaliyeed la waraagay fariin ku aadan cudurka safmarka ah ee COVID-19, ayaa ku baaqay in lagu dadaalo taxadirka iyo feejignaanta, maadaama ka hortagga cudurkan uu yahay xalka ugu habboon. Madaxweynaha dalka ayaa dul istaagay duruufaha ku xeeran awoodeenna, dowladnimadeenna, hanaanka nolosha dadkeena ee ku dhisan maalinlaha ah iyo weliba heerka ay gaadhsiisan yihiin dadaalada socda ee loogaga hortagayo cudurkan dilaaga ah ee coronavirus. Dowlad ahaan waxaan nahay in dal hadda soo kabanaya dhinac kasta, dhaqaalaha iyo weliba adeegyada caafimaadka ma gaarsiisnaa heerka dadkeena ugu qaban lahayn ama wax ugu qaban lahayn. Waxaana ahnahayn in aan ku wajahno marxaladaha adag. Sidaas oo ay tahay, waxaan xoogga saaraynaa ka hortagga cudurka, maadaama ay tahay waddada ugu habboon ee inoo sahlan, ayuu yidhi madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ugu baaqay shacabka inay isku gurmadaan oo ay isgarab siiyaan, gaar ahaan ganacsatada oo mas-uuliyad adag ay saaran tahay wakhtiga, iyadoo loo baahan yahay in ay u naxaan dadkooda oo dhibaataysan uguna dibiraan sicirka badeecadaha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa caafimaad deg dega u rajeeyay dhammaan bukaanada uu haleelay cudurkan coronavirus. Alla waxaana uu naxariistii janno ugu baryay muwaadankii ugu geeriyooday dalka cudurkan dilaaga ah ee coronavirus. Kulmaysatada magaalada Beledweyne ayaa dalbaday in la gaarsiiyo qalab ay ku shaqaystaan, sida warbixinta warkan uu nagu sii ambaqaadayo Cabdiwaaxid Maxamed Aadan.
Kalluumaysatada ku dhaqan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa sheegay in wax soo saarka kalluunka uu aad u yaraaday, waxaana ay sabab ugu dhigeen qalab la'aanta soo wajahday kalluumaysatada ku dhaqan magaalada Beledweyne. Kambaniga Tawakal Fishing Group oo ay ku midaysan yihiin 171 kalluumaysato ah ayaa waxa ay baaq u direen dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka, iyo sidoo kale tan dowlad goboleedka Hirshabelle, in lasoo gaarsiiyo qalabka lagu soo jilaabto kalluunka. Waa kan mid ka mid a kalluumaysatada magaalada Beledweyne oo ka warbixinaya qalab la'aanta soo wajahday kalluumaysatada magaalada Beledweyne.
Waxaan soo gudbinhayaa mashruuca kalluumaysatada Tawakal, Tawakal Fishing Group, Hiiraan Regional District, Beledweyne. Mashruuca waxaa dhidibada loo taagay 2004-tii.
Mashruuca waxaa maalgeliyey 2004-tii hay-adda Danish Refugee Council iyo hay-adda ICRC ayaa maalgeliyey 2004-tii, 2005-tii, 2006-dii. Wixii ka dambeeyeyna dee ma cudurka hadda loo kala cararaya qabsaday ma garanayo. Shaqaalihii oo loo tababaray oo webiga ka shaqaynayay oo kalluunkaas loo tababaray oo maxaan ku idhahdaa inay kalluunka soo saaraan oo miyi magaalaba loo tababaray, horta waa diyaar, ilaa hadda waa diyaar. Laakiin waxay cabanayaan ama maxaan ku idhahdaa qalabkii kalluumaysiga inuu ka baaba'ay, qalabkii ay ku kalluumaysanayeen, maadaama xilli roobaadkii ama gugi uu noo bilaabanayo inay qalabkii aysan uu ka baaba'ay. Marka codsiga aanu soo gudbinayna waxay tahay dowladda federaalka ah oo ugu sarreeyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ra-iisul wasaarahana ku yahay maxaan ku yidhahdaa Xasan Cali Khayre, iyo dowlad goboleedyada uu ka mid yahay maxaan ku yidhahdaa Waare uu madaxda ka yahay. Intaas waxaa laga codsanayaa inay dadkan ilgaar kusoo siiyaan, ilgaar ku fiiriyaan. Maxaa yeelay gobollada kale markaad fiiriso, kalluumaystada tababaraa loo furaa, waa la dhiirigeliyaa, qalabaa la siiyaa, laakiin wixii qalab soo baxa material maba soo dhaafaanba Xamar. Gobolka maxaa ku dhacay? Maxaa ku dhacay? Waa isweydiintii lahaad u mudan. Kalluumaystadii Hiiraan, gaar ahaan Beledweyne, maxaa ku dhacay? Markaad fiiriso gobollada kale, kalluumaystada tababaraa loo furaa, qalab baa la siiyaa, waa la dhiirigeliyaa. Waan wax la dhiirigelin layidhahda iska dhaafay, wax magacooda soo qaadaya xataa malaha. Kalluunka mar hadday ay shaqo tagaan, dhalinyaradu baagamuundada way ka yaraanaysaa, laakiin shaqo male. Shaqa waan haynaa runtii. Webigan dheer oo Etoobiya ka yimaado aan deriska nahay ayaa ilaa uu ku dhammaado, maaragtay, maxaan ku yidhahdaa, baddeenna galo ayaaba lagu filinba. Wax baagamuudo la yidhahda ma iman karto, laakiin qalabkii iyaa ka saa'ida. Ko waxaa kaloo jira macallimiintii waa diyaar oo casharadan bixi lahay oo netfiska sameynaya. Sida tusaale oo kale markaan soo qaadano kan shabaagan, shabaagtan waa ujeedaa, shabaagtan waa ujeedaa, gacantooda ku sameeyaan dhalinyarada, hooyooyinkaa sameeye, dhalinyarada sameeye. Wax dibid laga keena maaha, de waa original. Marka adiga aad aqooni waxaa halee waxaan wax walba adduunkana gacan baa lagu sameeya, wax walba oo adduunka yaalla gacanaa lagu sameeyaa. Marka tan furaheedana waa taa oo gacan baa lagu sameeyaa, saan aad idin muuqato ifahant. Marka waxa waaye waxaa loo baahan yahay isbaagooyinkii, kabihii maxaan ku ihahdaa lagu dabaalan lahay, jaakooyinkii lagu dabaalan lahay, fiilooyinkii, hukiskii waa loo baahan yahay. Dee waxaa maqli jiray cidna kuuma maqna ceel lama oqono. Marka kalluumaysatadan oo reer Beledweyne ayaa u maqan.
Mahadsanida. Kaasi wuxuu ahaa wariyahayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan oo nala socodsiinayay warbixinta warkaasi. Dhegeystayaal, wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta mudane Sheekh Nuur Maxamed Xasan iyo culamo udiinka Soomaaliyeed oo maanta kulmay ayaa ka wada hadlay dardargelinta dadaalada lagu tacaalayo cudurka coronavirus. Kulankan waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta wasaaradda, mas-uuliyiin ka socotay xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, dhakhaatiir iyo hay-adaha amni. Waxaa la isla afgareeyey in sidii ugu wanaagsan ee wax lagu qaban karo faafitaanka cudurkan safmarka ah ee kusoo kordhaya dalkeena. Dood iyo aragti isdhaafsi dib waxa wasaaraddu ay culammadu ay isku garteen in culammada oo ka mid ah dadka ay bulshadu ay dhegaysato ay gelin weyn ay ka qaataan wacyigelinta bulshada ee ku aadan cudurka khatarta ah ee COVID-19, in la dhiso guddi ka shaqeeya taakulaynta iyo weliba caawinta qeybaha nugul ee bulshada ee uu saameynta nololeeda ay ku yeelato cudurka coronavirus, maadaama ay nagu soo aadan tahay bisha barakeysneed ee Ramadaan. Guddi ka kooban dowladda ee khubarada caafimaadka iyo weliba culammada ayaa qiimeyn doona go-aanka ay ka gaari doonaan waxaa laga yeelanaya arrinta masjidka kadib markii culimmada ay baaris diini ah iyo mida caafimaad ay sameeyeen. Gudoomiyaha degmada Wanlaweyn iyo ku-xigeenkiisa oo shaqo joojin lagu sameeyey, sida warbixinta warkaanu nagu saamaqaadayo waryahayaga Cumar Muxudiin Cumar.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Cali Aadan Najax ayaa sheegay inuu shaqo joojin ku sameeyey gudoomiyihii degmada Wanlaweyn ee gobolkaasi iyo ku-xigeenkiisa.
Waxaan shaqo joojin ku sameeyey guddoomiyihii degmada Wanlaweyn iyo guddoomiye ku-xigeenkii qorsheynta ilaa amar dambe, waxaana xilka guddoomiyaha degmada sii hayn doona guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda degmada, ayuu yidhi guddoomiye Aadan Najaxa. Warar sidoo kale ay helayso idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne ayaa sheegaya in ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan degmada Wanlaweyn ay xireen guddoomiyihii gobolka Shabeellada, waa guddoomiyihii degmada Wanlaweyn ee gobolkaasi. Sidoo kale dhowaan ayay ahayd markii xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku eedeeyeen guddoomiyaha shaqo joojinta lagu sameeyey inuu qeyb ka yahay colaad dhowaan ka dhacday degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose.
Mahadsanid Cumar Muxudiin Cumar ayuu ahaa. Dhegeystayaal, halkaad warkaas aad kala socotaan waa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne. Akhbaaraadka dibadda, qodobka ugu door karoon fiidnimadan idiin hayso warbaahinta Hiiraanweyn ayaa noqonaya: dowladda Mareykanka ayaa lacag gaaraysa 10 milyan oo dollar ku dooneysa madaxa hogaamiyaha dhanka ciidamada oo ka tirsan ururka hubeysan ee Xisbullaahi oo ka aas-aasan dalka Lubnaan. Waaxda arrimaha dibadda Mareykanka ayaa sheegtay in ay siinayso 10 milyan oo dollar cidda keenta xogta ku salaysan qabashada Sheekh Maxamed oo ah taliyaha dagaalamayaasha ururka Xisbullah. Hogaamiyahan ayaa saaxiib dhow la ahaa sargaal Iiraan loogu dilay Ciraaq bilowgii sanadkan, waa Jenaraal Qaasim Suleymaani. Dowladda Mareykanka sargaalkan ay lacagta ay ku raadinayso waxa ay ku eedeysay in uu sabab u ahaa maleeshiyaada la geeyay dalka Syria si ay u caawiyaan ciidamada dowladda Syria ee dagaalka kula jira kooxaha ay kasoo horjeedaan. Sidoo kale warbaahinta kasoo baxday waaxda arrimaha dibadda ee Mareykanka waxaa lagu sheegay in hogaamiyahan uu maleegayo warar ka dhan ah diblomaasiyadda reer galbeedka ee gobolka shaqeeya. War wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray fiidnimadan ood kala socoteen idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne oo idila socodsiinaya anigoo Maxamed Cusmaana, Cumar Muxudiin Cumar uu soo saaray, Kaafi Cusmaan Makaraan oo farsamadu ahayd. Waan eegeyntaa dhegeystayaal.